Cabdullaahi, aadaad u mahadsan tahay. Runtii doorasho keliya ma ahayn Hirshabeelle. Anigu dadkii wax ka dhisayaan ka mid ahaa. Aad iyo aad ayaan uga hanweynahay, aad iyo aadaanan rabaa in Hirshabeelle ay hore u socoto, wanaag dadkeeda ay kuwada noolaadaan. Waa nasiib darre in la qaybiyo shacabka reer Hirshabeelle. Anigu dadka waxay leeyihiin Wasiir Cabdirasaaqa ka dambeey. Anigu Wasiir Cabdirasaaq mau arko in muxuu yahay asaga shaksiyan uu yahay. Anigu waxaan u arkaa federaalka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inas burburiyo uu rabaa, waayo hal qarid ayaa hal mar waxaa ka wada qayliyay Puntland, Hirshabeelle. Horena waad ogtihiin oo Jubbaland yaa u baxday. Marka Koonfur Galbeed waad ogtihiin oo cago kuma taaglo, waa nimankii Etoobiya muxuu ahay taageerayay. Marka anigu waxaan u arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kala diri hooyaa oo kala dirayaa muxuu ahay federaalkii Soomaaliya ay ku heshiisay. Marka haddii la kala diraayana oo federaalka muxuu ahay in laga baxo la rabana, waxaa xaq loogu leeyahay madaxweynuhu in wadanka muxuu ahay dastuurkiisa wax laga bedelo, in muxuu ahay heshiis dadweyne la gaaro. Laakiin waxaan wax lagu heshiiye waaye, waa wax principle ah, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen waaye. Inuu shaksi siiga tagre falo oo qariiridda siduu doono uu ka yeelo, runtii anigu mau arko wax wasiir loo qabsan karo. Waxaan u arkaa wax mas-uul uu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya.
Waay, eedaadaas madaxweynaha, Xildhibaan Daahir, miyaanay beeninaynin in Madaxweyne Xasan Sheekh la ogyahay in muddaxileedkiisii hore uu isagu ahaa dadkii salka u dhigay maamul goboleedyada oo maamulka Hirshabelle uu ka mid yahay? Marka haddii uu doonayo inuu federaalka burburiyo, miyuu waktigaas mise qariiradii wax lamiduhu uu ka mari
Wallahi hadde hadde dhisowgeedii waa wada ognaho, waa ka wada qeyb qaadanay, muxuu ahaay. Laakiin hadda haddii u arko inay danihiisa ku jirin, u arko sida mabda'a ama Eritrea ay haysato ama Jabuuti ay haysato ama Masar ay haysato oo kale uu xiiseynayo, waxaa suurtagal inuu ka takluusiyo oo muxuu ahay isaga hadda ma ka takluusin karo, oo dalkan waxaa laga soo doortay xildhibaano, dowladda federaalkana waxay ku dhisan tahay baarlamaani waay. Marka markaad fiirista afartii cutub oo lala cararay oo dastuurkaa wax laga bedelay oo aada og tahay, markaad aragtid qaabka hadda uu dhaqmayo dowlad goboleedyada, qaabka qariidaha oo ku day ku fiiri ah loo sameynayo, waxaasoo dhan, Cabdullahi, markaad aragto wax oo muxuu ahay wasiir iyo waxaas ka weyn waayo oo madaxtooyada Soomaaliya ka soo fulayso.
Waay, wasiirkii ayaa shir jaraa'id qabtay goordhow, Wasiir Cabdirasaaq, wasiirka batroolka. Waxa uu sheegay in arrintan ay ku dhacday qalad ka dhacay shirkaddii xafladda ee diyaarinaysay oo aysan ahayn arrin ku talagal ah. Ma lagu qancin karaa cudurdaarkaasi?
Cudurdaarkaas cudurdaar lagu qarxin karo ma aha. Dabcan wasiirkeena waa mahadsan yahay, wuxuu raadinayaa way of out oo si loogu baxo arrintan ayuu raadinayaa. Waa wax muxuu ahay argagax ummadii oo dhan ku riday, qaabka muxuu ahay wax loo dhigay, qaabka wax loo maamulay, waxa oo ummadii oo dhan iyo mas-uuliyiintii deegaanka kasoo jeeday ay runtii aad iyo aad ugu xumaadeen.
Ku talagal miyay ku leedahay arrintan?
Marka wuxuu raadinayaa wey oo looga gudbi karo. Weliba waxaa laga yaabaa in lagu cadaadinayo, laleeyahay adayga dusha saaro qaladkaasa, dadkaasaa le, waxaas in laga dhaadhicinaha suurtagal ay u tahay. Marka ani waxaan qabaa arrintaas arrin apologize waa ka weyn tahay.
Ku talagal ayaad miyaa leedahay?
Ku talagal waayo. Madaxweynaha ha hadlo, asaga ha yiraahdo muxuu ahay ku talagala qalada nooga dhacay sidaa.
Laakiin haddii wasiirku uu taagan yahay qaladku wasaaraddu ka dhacay, dee eed in madaxweynaha loo saaraa ma gaarsiisan halkaas, soo ma dhigi karno, xildhibaan?
Maya, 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 maya. Wasiir ma ku bareeri karo in qariirid dalka uu qaybay. Firi qariirida adig ma aragti, Sool iyo Sanaag gooniya loo habeey, muxuu ahay xataa Puntland waxaa laga gooyey, Mudug ayaa bar laga gooyey oo kalar gaar la saaray. Hirshabeelle waxaa loo kala qaaday Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, magacii oo Hiir Shabeellea loo diiday.
Hiiraan
Marka waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa divide and rule in la samaynayo oo la qaybinayo dalka, muxuu ahay meel la dhaafina ayna jirin.
Waay, wasiirka wasaaradda batroolka wuxuu ka soo jeedaa Hiiraan, gaar ahaan beeshan aadka u diidan maamulkan uu hogaamiyo Cali Guudlaawe ee Hirshabeelle. Miyaan dhihi karnaa wasiirku qudhiisu aragtida beeshiisa ayuu dhinac ka taageersan yahay? Oo
Waa suurtagal, laakiin anigoo wasiir oo hoos taga ra-iisul wasaare Xamsi iyo muxuu ahay madaxweyne Xasan inuu waxaas bareer ku samayn karo ma u arko. Waxaas wax bareer as ku samayn karo uma arko.
Waxaa la ogyahay.
Waa wax la ogyahay waxaan.
Isaga qudhiisu aragtidiisa miyaa u janjeertaa Hiiraan State iyo diidmada reer Hiiraan?
Ma oga aniga, ma sheegi karay. Cabdirasaaq waa ka warqabaa in musharax uu rabay oo madaxweyne musharax inas u noqday Hiirshabeelle uu rabay. Waxaasoo dhaxanteeda waa maqlay, laakiin meel aad rabtid inaad musharax u noqotid isku dayi maysid inaad burburiso. Marka aniga waxaan isleeyahay Arrintan arrin haddii Cabdirasaaq xataas wax ka ogyahay, wax lagu qasbi waayaan la isleeyahay.
Muxuu sameeyey arrintan? Laakiin dee Cabdirasaaq, maadaama sida aad sheegtay uu yahay qof damac ku jira kana soo jeeda deegaanka,
Marka meeshii damac kaaga jiro maad burburinay?
Ha, soo ma ahayn qudhiisa haddii ay arrin qalada ka timaado dhinacyo kale inuu diido?
Meelaad dan ka leedahay oo aad rabto musharax iyo madaxweyne inaad ka noqoto ma burburinaysid, laakiin waxaa laga yaaba wax arrin kusoo boodaa oo xataa wasiirka haddii aad wax ka ogyahay xataa korka looga keenay inay tahay laga yaabaa.
Waay, raaligelinta marka dowladdu ay bixisay iyo cudurdaarku sow ma dhihi karno waa mid caddaynaya inaan waxaan ku talagalahayn?
Anigu ma arkin Raaligelin ma arag, raaligelin ma arag horta.
Wasiirka
Marka ugu horeyso wasiirkan haduu bixiyeyna waxaa loo baahan yahay tuhun waxaan qabnaa in arrintaas arrin wasiirka ruuxiisa korka looga keenay oo bambo oo wasiirka lagu qarxiyay inay tahay, in madaxweynaha uu ka hadlo, Hiirshabeellena uu ka raaligeliyo, dowlad goboleedyada kalena uu ka raaligeliyo oo asaga banaanka iskeeno. Barkee tuhun waxaan qabnaa haddaan nahay xildhibaanada kasoo jeedo Hiirshabeelle in la burburinayo Hiirshabeelle oo gudun iyo masaar loo haysto la burburinayo, waxa burburinayana uu yahay madaxweynaha. Annaga sidaasaan u haysanaa.
Maxaa Hirshabeelle gaar ku ah maamuladii kaleba dabcan?
Hadda ma dabcan tii u nugulow qabsanaya wuxuu isleeyahay ama Hiirshabeelle maadaama sideedana ay iyada ugu dambeysay, muxuu ahaa, isaga ruuxiisana, madaxweynaha ruuxiisana nin ku dhashay Jalalaqsi oo kasoo jeeda Hiiraan uu yahay, waxaa laga yaabaa in maxay tahay ama oo ku sahlan tahay uu isleeyahay.
Waay, shalay waxaa lasoo dhaweeyey markabkii shidaalka baarayay. Dad badan raje ayay qabaan oo ahay Soomaaliya inay shidaalkaas mar uun ka faa'iidaysato. Adiga ma kuu muuqataa rajadaas in la joogo waktigii laga midho dhalin lahaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahay madaxweyne Xasan ha hore noogu yiri sharcigii oo shidaalka iyo saama qaybsigii wixii oo dhan ma la samaynin. Xilligiis mucaaradka ahay hadalkuu yiri ayaa noo hadal ah oo ahaa shidaal xilligan waddankeena laga baaro oo lasoo saaraa dadka Soomaaliyeed isku dilay, qofna inuu credit ku raadsadana sax maaha. Madaxweyne Xasan xilligiis mucaaradka ahay wuxuu yiri shidaal hadda lama qodi karo, lamana baari karo. Tiyaanaan aaminsanahay annaga in hadda xilligan maanta aan shidaal la baari karin, lana soo saari karin.
Goormaa la baari karaa oo lasoo saari karaa?
Markii shuruucdii madaxweyne Xasan uu xiginayay maalintaas oo lasoo saaro.
Weli waxaad leedahay waa taaganta arrintaas?
Hadda waa taaganta, asaaba sheegayba, isaga ruuxiisii sheegay ayaa maanta leh shidaalaan soo baaraya. Marka Google ka galay, marka hadalkiisii hore soo degsado.
Waay, aad ayuu mahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena laga soo doorto Hirshabelle ayuu ahaa oo barnaamijka dabagalka ila qaybgalaya. Xildhibaan Daahir, waa mahadsanta.